Ha dhumine dhabaha qaad, ha dhuganin hareeraha, ha u dheelin dhinacyada, ha dhibsanin dharaaraha dhib kastoo ku dhinacyaa. Ha u dhigin dhegtaadoo dhaayahaadu yay qaban dhicibyada qalbiga dila. Hana dhigin hankaadii ee heegsigaada dheeree. Dhalanteedka waayuhu marna yay ku dhalan rogin. Dhiiranow sidaadii dhexda suunka ku adkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Waxaan rajaynaa caafimaad qabtiin dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabta hore ila joogta koyga cusub dhammaantiin. Waxaan leeyahay qalbi fara kusoo dhawaada. Ciid wanaagsan, kula caam antum bikheer. Waxaan rajaynaa caafimaad ku iidiin aniga, idinka iyo inta ummadoo muslimo dhammaan. Waxaan rajaynaa inaan kheyr iyo barwaaqo iyo baraaro ciidna ciideeda kale Ilaahay noo gaarsiiyo. Soo dhawaada. Videoga video ka horeeyay dadku waxay soo qoreen cod ma lahan. Had sameecadda hoosta ooga jira, codkeygana waa waaweyn yahay, dhageyna maanta Ilaaha u qabteen, ma fahanteen? So ciid ciid waaye maanta. Nadaafada xalaasha waa tii dumaasha dayeenka ma ahan, maadaama ciid ciid tahay nadaafada xalaasha waa maanta. Soo markaa cilaana soo marsan rabnaa, maadaama markaa cilaan marsay aadeyno hadhow hool lama qaban karo ogtii. Marka cilaan lasoo marsado oo soo daashid oo soo balanbeeshid oo cabaar aa soo fadhisid. Soo marka in hadda guriga iska sii nadiifino, iid siino asaga natarkiisa, nadaafada xalaasha la mariyo, kadibna masaxo daahmana bedel raba, daahmanka fadhiga aan bedelo, daahmanka khasaarada hore usii geliya, markaas kadib aa baxeena marka, ma fahateen? Soo marka hadda waxaa socoto shaqadii qaranka. Qolkan aan shirkada ku nahay aniga Mubaarak aan nadiifinoya, kadibna waa masaxaa, albaabada iskugu dhufanaa, fadhiga imaanaa. Waxaa ii joogo boqorka xaafadda Maxamed. Ani asaga daamankaa bedelin, asaga ayaa caawinaya, fahatay? Ani asaga daa fadhigaas la bedeleynaa. Markaa guriga hagaajino dhammeeno kadib waa baxeynaa. Waxaanoo ballansan cilaan, cilaana soo marsaneynaa. Intaa cilaan marsiga la aadi kahor marka in lakala shaqaysta waaye. Qof kastaba shaqadiisuu qabsanaya. Rando musqulaha iyo jikadii soo nadiifinaysaa, way qaraabanaysaa. Aniga Maxamed meeshaana is ag taagana, gurigaa nadiifineynaa. Maxamed wuxuu taagan yahay, hooyo daaha kaa caawinaa, ani daaha kula sameynaa. Hayaan dhe, ani koraa koraa, adigana iisoo dhiidhiib. Soo marka kaamirada asaga haayo, meeshan cameraman asaga ka ah. Randana shaqada adduunka ee cabiisa, ma fahate? Waa hadda fadhigaa imaaday, meeshaana busta ka qaada, TV-gana busta ka qaada, alaab sharxaada meesha taaltaalay oo dhana soo dedejiyey. Kadibna waa ku celcelinaa meeshooda markaa busta ka qaada, kadibna daahaasa hawada ku cuna. Ka waxaa lahay qofaa shaqeysana shaah waa ka xaaraan. Guri waa lagala shaqeysanayaa. Maxamed meeshaana shaqeysanaya. Rinta ayada shaqadeeda waxaa waaye musqulaha iyo jikada iyo nadiifinaysaa, weelkay kala qalajinaysaa, kala xareynaysaa, ma fahate? Intaas markay soo dhamaatana inta imaanay anagana caawinay ayadana. Maxamedna waa kana hadda ani daaha furfuraya, midka kalaa ku xiraa. Asxaabey, waxaa rabaa inaan idiin sheego, gabaraa dhowr video waxay ugu soo qortay. Kule fiidiyoyaasheeda inta aragto commentiga way aragtay: "Austria kasoo hadal, Austria kasoo hadal, sharciga laga bixi kasoo hadal, waxaad kasoo hadal." Horta sharciga wax kastaba, qof kasta markuu meel aadaa sharciga nasiib waaye. Mideeda kale ani yani waxyaabo badan kama ogay waxyaabaha sharciga iyo waxaas. Waa horaa soo galay, kaamaa galay, kadibna sharcigaygaa laysiiyey, kadibna meeshaana iska soo degay. Soo marka ma ogi dad tahriiba ama imaado ama cusubna, macnaha contact lama lihi oo sharciga inta lagu siiyo qofka uga imaado intaas ma ogaan kari. Qofku waxay ku xiran tahay interviewgiisa ay ku xiran tahay uu maro. Mideeda kale qofka nasiibkiisa ay ku xiran tahay. Macnaha aniga waxyaa taas waxba kama ogi. Yani haddaa idiin soo gudbiyo waxaanan ogeyn ama aan hubin, balaayo balaayo iska dhigantaa video kasoo sameeya idiin soo gudbiyo ma fiicnin. Qofku wuxuusan hubin inuu macnaha uu kasoo hadlo. Sharciga waqtigaa lagu bixiya, sharciga aan nasiib waayo aaminsanahay. Dadna Ilaah wuu uga soo qaadaa dhaqsi, dadna macnaha dhaqsi macnaha Ilaah wuu ku adkeeyaa. Gaalka wuxuu kusiin kara mal, wuxuu ku diidi karna malaha, ma fahante? Mideeda kale dad i imaado oo wadanka ku cusub oo kaam ku jiro contact ma lihin. Markaas qofka wuxuu sii heli karaa information badan, dadkaas wax ka heli karaa, qaabka uu ka ogaan karaa. Dad kaam ku jiro oo cusubna contact ma lihin. Anigana waxaanan hubin ama ogeyn ama aan aqoon wax badan u lahayn inaan soo kasoo hadla ma jecli. Soo marka intaasaa ka leeyahay. Dhowr mar ay igu soo celiyeen dhowr video. Video u dambeeyay laba mar liigu soo qoray. Kii kale macnaha abaya kasoo sameey, video kasoo sameeye, inaan soo bax, inaan soo qof inuu inta imaada rabo waaya umaleyna, dad in inta imaadan rabo umaleyna.
Video kasoo sameey sharciga si meeqaa lagu qaataa, qofka ilaa intuu qaadanaa, ilaa intee, sidee, waxaasoo dhan nasiib waaye. Yurub oo dhan waa isku wada mid, meesha Ilahay wax ka siinaya waa isku wada mid, xagga shaqada waa isku wada mid. Inkastoo ana Yurubta kale aanan ogeyn shaqadeedii waxeeda. Kolley saa idin sheegay, waa dadkan ku jiro oo sharciga sugaayo, erba aqoon yani umalihi, contact malihin, ma garanayi. Waxaanan hubin 100% oo si sax aan u sharaxi karin inaa kasoo hadla ma jecli, ma fahateen? Soo marka wax kasta nasiib waaye. Waa dhameeyay daaha. Intaasna baaqaasna waxaa u diraya asxaabteyda dadka kamidka ah ee qoraalada dhowr mar iisoo qoro commentiga. Waxaa laga yaaba inuu isdhaho maxaa macnaha, maxaa ama kuga soo jawaabeys ama usoo sameeyeys, maadaama inta badan commentiyada aqriyo, commentiyadana waa kasoo jawaaba, waana kasoo sameeyaa. Markaas wixii liiga codsado video ama wixii markaas qofka aan yani isleeyahay waa u faa-iideyn kartaa ama liisoo weydiiyo oo liigu dhaho video kasoo sameey, waa kasoo sameeyaa. Marka maadaama kasoo sameeya oo iiga barateen inaan commentiyaasha aqriyo kana soo jawaabo, ay iiga barateen, commentigaasna dhowr mar uu soo noqnoqday, dhowr qof oo kala duwana iisoo qoreen. Hadda laba qof oo kala duwana video u dambeysa iigu soo qortay, kadibna isdhahaan maxay usoo jawaabi la-dahay. Daas waa marka hadda videogan aan duubayo aan kugu soo dhexdaray inaa waxaan hubin oo 100% ahayn. Yani marka qofka wax u faa-iideyneysid ama qofka wax u sheegaysid, waxaa fiican waxaa hubtid oo qofka uu ka faa-iidayo oo 100% inaad la wadaagtid. Dadka inta badan dadka ku dhex jirjirana ma ihi, dad cusub oo wax lagu adkeeyin aan contact la leeyahayna ma ahan. Sharcigan aniga waxaa aaminsanahay nasiib waaye. Ilaaha gaaladan kasoo qaada sharciga, ilaahayana haddii ay ku diidaan ayaga kuma diidin, macnaa Ilaaha kula doonin, ma fahanti? Taas waa marka erfahrung badan, yani aqoon badan uma lihi, taasaa marka in kaga jawaabaa. Soo marka wixii kaloo markaas aas dhaho u faa-iideyn kartaa asxaabta ama comment laigu soo qorane, waa kasoo sameeyaa video, waa idinla soo wadaaga ayadana, ma fahanteen? Soo marka waa kaas saa ujeedeen intaa sheekada idin sheekeynayo, fadhigii hagaajinaya, barkimanka wax gelgeliyay, guriga waa sharaxayay, daamanka waa bedelay. Hadda meesha ku jirna jikada waaye. Jikada daahiisaa dhaqay, kadibna isla daahiisa lee ku celinayaa maadaama daah cad ahaa, soo cabaarna uu xirnaa. Marka waa dhaqay, kadibna waxaa siday ku celi, mafahanti? Soo marka isagana daahiyaa ku celinayaa. Soo howsha way isku dhamaatay. Maxamed basaa dhiman shaqadiisa. Maxamedna maadaama Rando ay sameyneysay masquulaha iyo jikada iyo ee nadiifisay, anigana qolkii fadhiga iyo wix dhan aan sameeyey, nadaafadii kale aa qabtay. Qolka Randii Maxamed aa shaqa kasoo qabanaya. Marka ma fahanta, asaadhe anaa hagaajinayo. Markastana qolkooda ani markaa nadaafad sameynayo, ama Randaa hagaajiso ama Maxamed aa hagaajiyo, ma fahante? Maxamed hoosha uu jecel yahay, aada hoosha u jecel yahay. Maadaama aada hoosha u jecel yahay, inuu caawiyo maanta inuu wax sameeyo uu inta badan jecel yahay. Laakiin ani markaa nadaafad sameynayo guriga, qolkooda intaa soo galo uma nadiifiyo. Sidoo kale armaajadooda intaa soo galo uma nadiifiyo. Dharkooda armaajada oo fiiriyaa, haddaa arka inay qasqasan yihiin, waxaan dhaha armaajadiina ratiba, kala saara dharkiina jiifka, dharkiina labiska, dharkiina. Waa u sheegaa nidaamay leeyihiin. Markay nidaamka isku dardaraan, waxaan dhaha sidii ahayd armaajada ka dhigay, afkan ka amraan. Laakiin intaa u imaado qolkooda soo galo, armaajadooda iyo dharkooda uma hagaajiyo, totally ma sameeyo. Sariirtaas ay ku jiifaano cadda eh way tirtiraan, ama Randaa tirtirto ama Maxamed tirtiro. Sidoo kale armaajada baarka loo buufiyo soo qaadanayaan, biyo ay ku buufinayaan, way tirtirayaan. Sidoo kale markaan saa nadaafada u sameynayo kale, saa ujeediinba, Maxamedaa sameynayo, go-yaasha sariiro ka bedelaa, roogaas horgufaa, wuu laalaabaa. Kadib hadday masaxaa tahay, maalinta la masaxaa, isbuucyaha maraa la masaxaa guriga normal ahaan jadwalkeena. Kadibna wuu laalaabaa, kadibna wuu masaxaa, saa ujeediinba. Soo marka shaqadiisa uu qabsanaa. Yani cunug waxaa fiican inuu ahaado selbstständig, macnaha inaa aan macnaha u diidayo inaa qolkooda u nadiifiyo ma ahan. Intaa markay ka yaraayeen qolka waa u nadiifin jiray, wax kasta u ratibi jiray, armaajada waa ratibi jiray, cayaartooda waa ratibi jiray. Laakiin hadda qof kasta meeshuu wax kasoo qaadaan dhahaa ku celi. Qof kasta alaabta uu ku cayaaro waxaan dhahaa baalka sanduuq sida usoo riixaya, alaab ciyaara ku jirto ka buuxdo, waxaan dhahaa markaa cayaarta oo dhameysid alaabta meesheeda ku celi. Macnaha cunug wuu baranaa, beri markuu weynaado wuxuu noqonaa cunug selbstständig, yani isku filan, macnaha ka wadaa cunug isku filan oo armaajadiisa iyo sariirtiisa iyo qolkiisa macnaha ka adag u noqona. Hadda qolkaas ujeedin.
Go-aas baati ugu saartay, wuu fareeyey, wuu masaxay. Markuu qalalayna roogu ku celiyey. Boorsooyinka iskoolka ay ku aadayeen luuqaas u yaalay wuu qaaday, saa ujeedeen maadaa meeshoodii ku celiyey. Wax kasta wuxuu ka dhigay sidii ahaayeen. Soo marka yani haddaan bari lahayn, yani qolkiisaan buu u samaysan lahayn. Haddaan maalin kasta hor carari lahaa, subax markuu soo kaco intaa daba maro, asoo nin weyne sariirtiis u firaashi lahaa, intaa hor cararo armaajiisa markay qasmato intaa soo ordo armaajiis u hagaajin lahaa, macnaha muusan baran lahayn, ma fahant? Soo marka nadaafad kastoo aan qabsanayo, aniga qolka fadhiga iyo qolka jiifka aan hagaajiyaa. Rendana waxay iyo daashka Rendana waxay hagaajisaa musqulaha iyo jikada, way nadiifsa, ayadan looguma tago, ayada kasoo baxdo. Maxamedna qolkaanu nadiifiyaa, dhag uu sameynaa. Cuniga shaqada kuu barnaa, isku cunug isku filna noqonaa, wax kasta kuu baranaa. Mideeda kale hoosha jeclaanaya, mideeda kale ma qasbaysid, kaale waryaaya caawi, kaale kan qabo ma ahan. Wuu jeclaana wixiisa, waxaaga qabso oo waxaada kala aruurso, dharkaada kala aruurso. Wiiw waakaasaa waraa idinku daaliyey. Howsha way dhamaatay, nadaafada xalaasha way dhamaatay. Anaga waa bixina, laakiin intaan bixin ka hor ciyaalka maanta iskoolka ay aadeen, 6 saaca iiga soo baxeen si macnaha cashirka ay ooga shaqeeyaan, maadaama cilaan u socono caawa. Marka imaanana xilli dambe ee tahay, subaxin iskool ay aadayaan, saas daraadeeda marka aan cashirka uga shaqeynayaan, cashirkooda ka shaqeynayaan. Bur yaraa ii qasan, rootiyaa sameynaa. Hadhow caawa markaa imaano ay ku casheeyaan, say hore ooga seexdaan, sababtoo iskool ay aadayaan hadduu Ilaa raali ka noqdo. Maadaama iskool aadayaan, cilaankan inta badan lagu soo daaho. Rooti hadday sii qasay, rootigaasaa sameynaa si hadhow markay imaadaan qof kastaba labadiis xabo rootiga ama hal xabo rootiga waxuu cuni karo u cuno, kadib koobkiisa caanaha hore laga seexdo. Hadhow anagoo daalno, cilaan soo marsana, jika iyo waxaas lama qabanayo. Marka waa kaasaa video intaasuu ku eka. Asxaabteeda, kheyr adiin rajeynaa. Bye bye.